Waxaa isa soo tarayay isfahmi waaga naga dhexeeya, waayo wixii dee mandaqada loo qaban lahaayoo la rabay inay dawladda u qabatona lama qabanayn. Waxaana la rabay in wax la yeelo oo colaado laga abuuro oo dadka laysku diro oo la qabsado oo si xukun military ah baa la waday, macnaha in wax loo wado. Marka intaa waa ka talinaynay, maalinba maalinta ka dambaysa war ha laga daayo, war ha laga daayo. Marka aakhirkii taa unbaa keentay inaan go'aansado arrinkaa.
Waayahay, adigu gobolka Sanaag baa kasoo jeedaa. Maxaa markii hore kugu dhaliyay in Somaliland ama maamulkaasi aad la shaqeyso oo fikirkaaga ahaa?
De waxaa igu dhaliyey waxa weeye, waxaan ka filaynay horumar iyo in ummadda wax looga qabanayo iyo inaan ummadda lagu dhibayn. Marka ujeedooyinka un baan u joognay, macnaha inaan ummadana dhib ka soo gaadhin, waxna looga qabto oo dee arrin horumar iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay wax faa'iidid laga wado.
Marka waxaan la soconnaa gobolka in Somaliland iyo Puntland labada dhinacba ay wada joogaan. Marka adigu siyaasaddii Somaliland baa ku shaqeynaysay?
Walaal, waxa weeye waa la wada joogay, waa sidaa aad sheegaysid. Dad dee aan keligay ahayn oo wasiira leh oo ciidan leh oo xildhibaana leh oo haddii allaba qadarkeeda leeyahay maayara leh baan kula shaqaynaynay oo xilligaa aan ku shaqaynaynay. Laakiin maanta waxaa aragtaa in dadkii mandaqadan Sanaag ahaa 100% intii xaggaa joogtay ay waxna yimanayaan, waxna soo socdaan, oo maanta siyaasadda Muuse ay noqotay wixii ay malaha dadka kale qarin jireen isaga uu run run u muujiyey. Sidaa darteed inaan lala shaqayn karin oo waxna yimaadeen oo Puntland u yimaadeen, waxa kalena soo socdaan.
Waayahay, marka adigu qadiyadaada amaba go'aanka aa qaadatay oo aad Puntland ugu soo biirtay, ma mid aada xil ku raadinaysaa mise waa mid adiga sida hadda ka dhawaajisay tallaabooyinkaasi qaldan ee maamulka Somaliland ay qaadeen aada ka gadooday?
Waxa weeye walaal, xil haddaba ma hayo. Saacaddan aan kula hadlayo iyo saacaddan aan iscasilay midna xil ma hayn. Waxaan cid kula ballamay oo la yidhi xilkaasaa lagu siinayaana ma jirin. Waxa weeye dee xilka marka la doonaa waxa weeye marka uu adduunku nabad yahay. Hadda waxaan isu casilay oo Puntland ugu imi dhulkii inuu nabad ahaado oo aan cid la layn oo aan la dhibaatayn oo aan dadka la qaxin. Marka ujeedada aan hadda ku shaqaynayaa xilraadis maahe, waxa weeye inaan dadka dhibta ka hor istaago ay dawladda Muuse Biixi qorshaynayso.
Waayahay, marka hadda Sanaag marka la yidhaahdo, Somaliland xaggee kaga egyihiin horta?
Somaliland meel aan ku hubo waxa weeye aagga Yube. Meel kale oo ay Somaliland joogtaa ma jirto. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay halkaasaa ciidamadeeda joogaan. Taana insha Allahu sidii loo kicin lahaa iyo sidii laysaga celin lahaabaa falowgeeda socdaa. Laakiin meel kale oo eg Sanaag marka la leeyahay, gobolkii Sanaag wuu ballaadhnaa oo dee waxaa jira Ceel Afweyn iyo haddii allaba qadarkeeda dhulkaa iyaga waxa joogta Somaliland waa la ogyahay. Laakiin mandaqadii ay dadkan la yidhaahdo Hartigu degi jireen, agagaarka Yube unbaa ciidan jooga.
Waayahay, ma la odhan karaa Somaliland waxyaabaa u fududeeyey in Sanaag oo kale ay rabto in isku ballaariso waxaa ka mid a kala qaybsanaanta beelaha kasoo jeeda ee gobolka Sanaag oo qaarkood xil raadis ah oo gobolka u aada ama Hargeysa u aada inay xil ka helaan, sidaasna ugu gacan geliya gobolkii qayb ka mid a?
Waxaan ku yidhi arrinkaasi ma fududayn, arrinkaasi ma fududayn, waayo nin hadda mandaqadan u dhashay oo kuwa hadda intayada ka timi iyo kuwa la joogaa midnaba ma aaminsana arrinkaa. Waan hubaa mid aaminsan in waddankan ay yimaadaan oo qabsadaan oo maamulku ka hirgalo totally ma jiro. Marka ma fududayna, waxa weeye wax si jajuuma ay rabaan inay ku yimaadaan oo xooga, waana taataanu ka nimi annagu inaan waddankii xoog lagu qabsan.
Waayahay, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland sida wasiirka gaashaandhiga oo hadlay waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii ka goosatay Somaliland ay maxkamadeyn doonaan. Dhinaca kalena wuxuu raaciyey in marna xagga ay soo aadaan, marna xagga ay soo aadaanna. Waxa uu sheegay in beri kamaal ay soo noqon doonaan. Marka arrintaas Somaliland ay sheegayso soomaha wax xaqiiqo ah?
Walaal, anigu iman doonaan horta ereyga la yidhaahdo ma fahmin. Anigu hadda Baran baan joogaa, Baran baan dhex marayaa. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, rajona igama hayso inaan Somaliland ku noqdo, weligayna ku noqon maayo. Ciidamaduna waa saas oo kale. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, marka cid uu maxkamadayn karo iyo cid uu qaban karo midina ma jirto. Hadalkaasina dee waa hadal uu odaygu, macnaha waa garanaysaa, qof markay xaaladdu kusoo ururto muxuuna wuxuu iskaga furfurayo, war hadal, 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 ciidankii tage. Marka hadal uun bay ka ahayde, wax jira maaha.
Waaya, hadda marka maxaa qorshe ah? Ciidamo gaaraya ilaa iyo 800 oo askari baa soo goostay. Adiga guddoomiyihii gobolka ee u magacawnaa ee Somaliland baad aheyd, waa kasoo baxday, Puntland kusoo biirtay. Marka maxaa qorshe ah?
Annaga qorshaha iyagu wuxuu yahay qorshaha dowladda Puntland uga yaala difaaca dalka inaan kala shaqayno. Qorshaha dowladda un baan kula shaqaynaynaa, meelahaan wax kala qaban karno baan kala qabanaynaa. Af iyo adinba insha Allahu iyadaan ku taageeri doonaa. Reer Sool kula talin lahayd miyaa macnaha?
Aad iyo aad.
Reer Sool waxaan kula talin lahaa hala kaco. Waxani waxa weeye wax fudud. Dadka idinkaga jira wacyi gashada u yeedha. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, ujeedooyin bay iyagu leeyihiin, ujeedooyinkaasi yay hirgelin. Inay Laascaanood nabad ku dhex maraan yay hirgelin. Amarada ay wadaan inay Laascaanood ka fulaan yay hirgelin. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, gidaar walba iyo goob kasta u gala, iska celiya. Waa wax fudud, kuma sii hayn karaan, kuma sii hayn karaan haddii la dadaalo. Siyaasiyiintu ha galeen gudaha, yay xadhig iyo dil iyo waxba ka biqin, ha la iska celiyo baan kula talinayaa insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan soo jeedinayaa inay jiraan hadimooyin badan oo dowladda Muuse Biixi ay mandaqadan la maagan tahay, oo qabsi ah, oo gumaysi ah, oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay ciilid ah, oo isku dirid ah, oo qoys kasta in hoostiisa la isku diro oo madaxa la isu geliyo ah. Waxaan soo jeedinayaa arrinkaa in si xigmadaysan lagaga hortago, oo xabad lagaga hortago, oo hadal lagaga hortago, oo dadaal lagala hortago, oo wacyigelin dadka la wacyigelinayo lagaga hortago. Waxaan u malaynayaa dadka hartiga ah oo Somaliland la jooga waxa ugu taytal sarreeya waa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa ogtihiin Dakool baa la xidhay, wuxuu sheegay in sharci darro lagu xidhay, haddana wuxuu sheegay inaanu soo booqan karayn. Guddoomiye baarlamaan oo leh xildhibaan la xidhay baana soo booqan karayn oo la ii diiday. Marka waxa iyo wax lamida baa la rabaa in gudaha laga sameeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in laga hortago shacab iyo dawlad, oo dawladduna inaga horkacdo, inagoo shacabana aan kula shaqayno, in arrinkaa laga hortago oo aada looga shaqeeyo baan soo jeedinaya.